Dhammaan qof kasta oo garanaya iyo cod kasta oo garanaya intaba, dhammaan Soomaalida ayaan salaamayaa. Koley insha Allah waxaa magacayga la yidhahdaa Maxamed Ibraahim Cumar. Waxaan ahay member of Tiens, bronze line distributor, car achiever, trip achiever ayaan ahay. Waxaan leeyahay, waxaan doonaya inaan xagga ka gudbiyo fursad aad u qaaliya ama fariin qaaliya ayaan doonaya inaan gudbiyo, taasoo ah inaan dhammaan qof kasta oo doonaya inuu noloshiisa bedelo aan u hayno fursad uu ku bedeli karo noloshiisa, taasoo annaga nolosheena beddeshay oo maalin aan anigoo raadinayna fursada nolosheena ku bedelno aan helnay, taasoo aan qof kasta maanta shuruud ka celinaysa aysan jirin. Qofku hadduu marba doonayo inuu noloshiisa uu bedelo, uu ku bedeli karo. Hadduu doonayo nolol qurux badan, caafimaad leh, barwaaqo leh, dhaqaalo leh, qurux badan, nolol qurux badan uu doonayo inuu ku noolaado, waa meel uu ka heli karo, taasoo ah ay siinayso fursaddaas shirkadda Tiens oo ah multinational company, shirkad caalamiya adduunka o dhan ka shaqaysa. Waxaan leenahay qof kastoo raba inuu noloshiisa bedelo, kaalay, soo dhawow, nagula soo biir fursaddan aan ka faaidaysanay, taasoon waqti dheer kaaga baahnayn, laakiin short time, waqti yaroo kooban aad noloshaada ku bedeli karto. Aad baan inay jecelnahay dhammaantiinba. Qof kastoo nolosha inuu bedelo doonayna waan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay waxaan haynaa fursad noloshii inaad ku bedeli kartaan, caafimaadkii inaad kor ugu qaadi kartaan ood ku ilaalin kartaan adinka iyo familadiina iyo qoysaskiina. Sidoo kale aad dhaqaalihiina kor ugu qaadi kartaan, welibana dad in badan idinka horreeyey muddo kooban oo yar idinka dabageyn karta xag dhaqaale, xag caafimaad. Haddaad doonaysaan dalxiis, haddaad doonaysaan inaad gawaari ajabkaraysaan oo noloshiina aad gaari ku raaxaysataan, haddaad doonaysaan inaad nolol qurux badan ku noolaataan, haddaad doonaysaan inaad nolosha guryo aad leedihiin ku noolaataan, waa meelaad ka heli kartaan. Dhammaan asxaabta waxaan leenahay iyo qof kastoo hami hiigsan leh, meel uu ka heli karo ayaan haynaa oo xaqiiqo ah oon inka tijaabinay, oon anigu aan u horreynay, galnay, ka shaqaynay, horumar ka samaynay. Qof kastoo shaki uga jiro, waa meel aan u caddaynayno. Qof kastana aan leenahay kaalay, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawow. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.